Cuqaasha, waayeelka, dhallinyarada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn ee mid ka mid a beelaha dega deegaanada degmada Ceelafweyn ayaa dhaliilo isuwan ku cambaareeyey hay-adda cuntada adduunka ee WFP iyo NGO-ga Taakulo oo wakiil uga ah quudinta kala duwan ee deegaanada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Cuqaashani, waayeelkani, dhallinyaradani iyo xildhibaanadani ayaa gebi ahaanba sheegay inaanay dib uga shaqayn doonin hay-adda WFP iyo NGO-ga Taakulo deegaanada ay beeshani degto, maadaama aanay si cadaalad ah wax ugu wada siinin beelaha wadadega deegaanadani Ceelafweyn, si dhexana aanay ugu qaybin NGO-ga Taakulo waxyaabaha loogu soo dhiibo deegaanada. Waxaana ay xukuumadda ku wargeliyeen in aan la weydiin doonin wixii ka yimaada arrintaasi. Sidoo kalena waxa ay waayeelkani arrintaasi ku dareen dhul deegaameyn lagu bilaabay deegaanadii hore xukuumaddu uga soo saartay qaraarka ah inaan la deegaameyn karin, iyagoona eedaasi huyey NGO-ga Taakulo oo ay ku sababeeyeen goobo aan deegaamo ahayn in ay wax ku qaybisay. Maamulka degmada Ceelafweyn iyo maamulka gobolkana markii loo gudbiyey ay waxba ka qaban waayeen, waa sida ay sheegeen. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Shirkan jaraa'id ee maanta halka kan goobtan aanu ku qabanayno degmada Ceel Afweyna, annagoo ah beesha Habar Yoonis Bari Ceel Afweyn deegaankeeda, waxaanu damacnay inaannu kaga hadallo ama ku iftiiminno cadaalad darro baahday oo deegaanadan ku baahday. Deegaanadii khilaafku ka taagnaa ee la isku haystay ee qorshuu ahaa inaan ilaa war dambe wax deegaana laga samayna, waxaa la sameeyey deegaamaysi fara badan oo dhulkii khilaafku ka taagnaa ah ayaa la sameeyey. Dhibaatooyinka u horeeya cidda ka wada waxaa ka mid a NGO la yidhaahdo Taakulo oo aanu ogayn oo xilligii dagaalkana shaqaynayey, maantana qaab aan dadku aqbali karin uga dhex shaqaynaya deegaanadii. Dowladda waxaanu u sheegaynaa, mar haddii wixii aanu dhignay dib loo soo celiyey, maanta marka laga bilaabo WFP iyo Taakulo deegaan aanu leenahay oo ay iman karaan ama ka shaqayn karaan haba yaraatee ma jiro. Waxaa kaloo iyana dhibaato badani ka jirtaa qaabkii waxbarasho iyo dugsiyadii oo meel allaale meelay ku jahaysan yihiin aanan garanayn. Cid hadeerto u mas-uul oo aanu nidhaahno ciddaasaa ka mas-uulana aanan garanaynba. Dowladdana waxaanu leenahay, deegaamaysiga la wado dhibtii aa ogaydeen halkaynu dhignay baa lagu soo celinayaa oo la wadaa. Waxaanu leenahay deegaamaysigaa wax laga qabto. Habar Yoonis Barina, Ceelaf Weynna waxaanu ugu baaqaynaa inay shir isugu yimaadaan wakhtiba wakhtiga uu ka horeeyo oo lagaga tashado aayaha reerka iyo sida ay u noolaanayaan.
Waxaan horta marka hore ku saboodayaa hadalkaa jiif caaqilku yidhi, waa ay nagaga dhan tahay. Waxaa la yidhi qarnigii Wiilwaal kii laba nin baa loo diray oo wuxuu yidhi, "Waar Wiilwaal labada cag." Kii kale odhan lahaa kala daana wuxuu yidhi, "War ku darso." Horta WFO Taakulo halkii Wiilwaal baad ka taagantahay.
War ifisadii nagu soo celisay, ifisadii Taakulo iyo baad noogu soo dhiibteen iyo WFP waxay ka bilowday deegaan hor leh oo samaysa, waxay ka bilowday inay isgaashaan buursi samayso.
Sidaa waayeelka hore taabtay, nimayow, arrintaa WFP iyo isxambaarsan iyo Taakulo goobaha iyaga ha iska dayso. Dadkaa kale ay wax siisiinayso ha geyso, laakiin goobaha iyaga ayaanay tegin, waxba yay geyn, yay ka soo shaqayn. Go'aankan waannu isla qaadannay maamulka gobolka iyo ka degmadaba. Fiilooyin baa xidhan, fiilooyinkaasina way muuqdaan. Waxaana dee ilaa iyagaa gobolkii mas-uulka ahe, marka iyagu shaxda sidan ula dhigayaan Taakulo dee waa ku sidiqsan yihiin.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaannu dhammaan hadalka odayada ka soo baxay ee waxa weeyaan ka soo baxay jiif caaqil ka soo baxay inaannu wada siboorsannahay. Go'aankayagu waxa weeye rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac.
Warma waxa weeyaan cadaaladda nooca u shaqaynaysa odayaashu sheegeen, waxaannu ku go'aan qaadanay inaanay ka shaqayn deegaamada aanu xukunno, waayo aanu reernimada ku naalno.
Ah khaasiyan meesha loo yaqaano Dhariin Yaxye oo degaankeeda rasmiga ah lah ayaa waxaa ka bilaabmay hawshaa laydinka warramay ee Taakulo iyo WFP ay ka wadaan. Haddaannu isaga nimi oo ka wada hadallay, waa isku afgaran weyna arrintaa. Haddaannu degmada nimi oo ka dacwoonnay, waxaa naloogu jawaabay hawshaasu hawl idiin taalla maaha. Haddaannu kor uga kacnay oo tagnay gobolka oo badho saabkii u tagnay, maayar u tagnay, intuba waxay nagu yidhaahdeen hawshaasu hawl idiin taalla maaha.
Waxaanu u hadlaynaa dad masaakiina oo bulsho ah oo ummad Ilaahay oo degmo ku wada nool, oo mid qofna haysto 10 kaadh, qofna aan weligii la qorin. Waxaanu la talannahay oo go'aan la ahnahay oo waxay soo jeediyaan la qabnaa odayadii naga horreeyey ee reerka. Waxay qaateen baanu annana la qabnaa haddaanu nahay xildhibaanadii reerka.
Waxaanu ku matelaa shacabka hadlaya ee ka hadlaya dulmiga ka hadlaya. Waxaanu u adkaysan weynay dhibaatada lagu hayo ee degaamaysiga leh, ee muxuu ahaay bursiga leh, ee cadaalad darrada leh baanu u adkaysan weynay. Waxaanu la qabnaa waxay yidhaahdeen baanu la qabnaa, go'aankay gaadhaan baanu la gaadhnay. Hadday yidhaahdeen degaamadeeyadaana lagama tegi karo, Taakula nagama tegi karto, ma tegi kartaanu leenahay.
Waxaa noo soo baxday oo fikriyan shirkayga ka dhashay go'aamada waayeelku yidhi. Markaanu aragnay mashaariicda ay soo bixisay ee siisay degmada Ceel Afweyn hay'adda WFP ee partnershipka la'a ee NGO-ga Taakula la yaado, in aanu si feera u qaybin, inuu ku sameeyey deegaamayn oo runtii deegaan abuur ku sameeyey dhulkii colaadaha iyo howlaha faraha badan ka soo dhaceen. Markii aanu aragnay inay ilmo waraabsi tahay oo runtii NGO-gu uu degmada Ceel Afweyn yahay oo uu noqday NGO cid gaara ku ilmo waraabinaya, markii aanu ku qanacnay systemka waxu socdaan inaanay ahayn ee system saxa, waxaanu la talanahay waxaasoo dhan. Markaanu aragnay go'aanka maanta ka soo baxay reerka.
Maxamed Araan, Badda Cas 24 TV, Ceelafweyn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.